Waxaa tahay heegada, waxay u horseed yihiin guushaan wada hibarayniyo Kulmiye oo xukunkii hantay, Muuse oo xukunkii hantay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer, laguna soo dhoweynayay koox ka soo digarogatay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan Jaamac Xaaji Axmed, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, iyagoona soo dhoweeyey kooxdani ka soo digarogatay xisbigaasi mucaaradka ee Waddani.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo Cabdisalaan Maxamed Aadan, oo ahaa xogayihii gobolka Togdheere xisbiga Waddani. Taageerayaashaa tirada badan leh baannu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada. Xisbigan Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi qofka hore u joogay iyo ka iminka ku soo biiray ay u siman yihiin.
Waxa aan idiin sheegaynaa, xisbigan waxaa u sharaxan halyeeyo qaran. Waad og tihiin, maanta qolo beri hore ka duday Kulmiye ayaa ku biirtay Waddani. Gobolkan taageero kama haystaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninaan baday halkuu aaday way ula ekoonaatay.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan soo dhoweynna waan, maadaama ay madaxii ugu sarreeyay gobolka Cabdisalaan iyo bahdiisa iyo hablii halkan ka hadlayba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa xisbi aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye 70 qodob buu ka kooban yahay xeerkiisu. Qodobada ugu badan waxay ka hadlaan cadaalad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Maxamed iyo Farxiye Maxamed Jaamac oo ku hadlayey afka xubnaha soo digarogtay.
Madaxda qaranka waxaan u sheegayaa, aniga iyo taageerayaashaydii iyo xubnihii heer gobol ee aannu ka soo digaroganay xisbiga Waddani, inaannu u soo digaroganay oo aannu muruq iyo maskax iyo maalba aannu la barbar taagannahay oo aannu la mid nahay xisbiga Kulmiye.
Annaga oo mug iyo miisaanbale ku soo biirnay xisbigan, calankan aan gacanta ku hayana aan midigta ku qabsado. Markaas si aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee sida karaamada iyo sharafta lena loogu soo dhoweeyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan, iyagoona si isku mid a u soo dhoweeyey taageerayaashani ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.